Waxaan ku sugnahay magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee waddanka Australia. Magaalada Brisbane waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu ugu badan yihiin ee jaaliyadaha xooggale ay ka joogaan. Halkan iga dambaysa sidaa ku arkaysaan The Somali House waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda magaalada Brisbane laga sameeyo dhismahan oo kale oo la yidhaahdo Somali House. Magaaladan waxaa la filayaa iyo jaaliyadda Soomaalida in The Somali House uu ku soo kordhin doono wax fara badan, maadaama uu isugu jiro goobo ganacsi iyo xafiisyo, malcaamadii carruurta qur-aanka ay ku dhiganayeen iyo weliba hoolal Soomaalidu ay ku qabsan karaan shirarka iyo weliba xafladaha kala duwan. Haddaba dhismahan oo ay Soomaalidu aad iyo aad ugu hanweyn yihiin iyo waxa uu ku soo kordhinayo nolosha Soomaalidan magaalada Brisbane, waxaa iiga warramaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Aweys Xasan Mooge. Aweys, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran?
Alxamdulilah.
Soo lama wanaagsana?
Alxamdulilah, soo dhawaad.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan noqdo ama aan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey Somali House soo booqda.
Soo dhawow Cabdisalaan, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa booqashada aad ku timid Brisbane, khaasatan Somali House. Xaruntan ku soo dhawaaw. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay inaad noo timaado, Cabdisalaan Hareeri oo ah rugcadaa aynu aad
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Hawsha gurigan goormaa bilowdeen?
Howsha guriga waxay bilaabatay in ka badan 6 bilood ka horo, waxayna ku timid baahi Soomaaliyeed ee ka jirta gobolkan Queensland. Marka waa howl soo socota 6 bilood, haddana shaqaynaysa muddo 3 bilood lasoo dhaafay. Marka sharaf ayay noo tahay inaad maanta inoo timaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Mahadsani. Haddaan ku weydiiyo, halkee xarun u ahayd markaa jaaliyadda Soomaalida ama Somali community-ga dee dabcan ka hor intii halkan aydaan furin?
Horta waxaa jirta xarumo yaryar oo markaa aynu ku kabargarayn jirnay baahiyada basic-ga oo hoose ee Soomaaliyeed. Kadib waxaa inoo soo baxday inaysan, maadaama bulshada sii kobcayso, dhalinyar badan soo baxayaan, baahi badan ayaa u timid inaynu helno xarun xarunta aynu haysano ka weyn, oo ah meel aad iyo aad u ballaaran oo xalfadaha lagu qaban karo, ofiska ku dhex yaala, dhalinyarta yararka oo mataqaanaa soo kobcayso ay u arkaan xarun ayaga ay leeyihiin. Marka xaruntan inaynu helno waxay noo ahayd horumarkii koowaad aynu samayno oo bulshada ay ka faa'iidaysato. Marka waa xarun soo socotay muddo shaqadeeda, laakiin hadda aynu mataqaanaa aynu hadda base-keeda dhisnay, taasoo caawimaadkeeda inteeda badan ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed, waalidiinta iyo dhalinyarta da'yarta ka shaqaysata gobolkan ayaa macnaha ku yimid caawimaadkeeda. Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan qiyaasayaa, Weysow, in dhismahani uu wax weyn ka bedeli doono nolosha jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan. Maxaa ugu weyn uu soo kordhinayaa bay kula tahay adiga aragtidaada?
Soomaalida community oo ku nool wadankan, khaasatan Brisbane, waa Soomaali aad usii kobcaysa tiri ahaan. Kobacaa ayaa mataqaanaa waxaa keenay in aynu mataqaanaa xarun oo isugu yimaadaan aynu u samayno ayaa keenay. Marka baahida ugu weyn oo xaruntan ay ka bargarayn doonto ugu weyn waxay noqon doontaa dhanka caruurta. Wadankan caruur badan ayaa joogto, waxay u baahan yihiin meel ay isugu imaadaan, dhaqankooda ku bartaan, diintooda ku bartaan. Baahida labaadna waxay noqon kartaa oo mataqaanaa ugu muhiimsan in wadanka maadaama ganacsato badan ay joogto, in ganacsiga la isu keeno, ra'yiga la isu keeno, si berri ka maalin qofka kaaga oo Soomaaliyeed uu mataqaanaa qofka kale ka helo wuxuu u baahnaa inta uusan meel kale u raadinin. Marka baahida ugu weyn waa dhanka bulshada iyo dhanka ganacsiga iyo dhanka hooyooyinka oo isku xirkooda inaan sameyno, dhaqanka ku ilaalino, diintana ku ilaalino. Marka
Jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan ku dhaqan oo aad sheegtay dabcan in tiradoodu ay sii kordhayso, imisaa lagu qiyaasaa iminka?
Horta statistic ama qiyaas sax oo hadda mataqaanaa dowladda ay samayso ma jirto, laakiin 7,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexeysa ayaynu ku qiyaasnaa tirada ugu mada Soomaaliyeed ee gobolkan Queensland degan. 2021-kii ayaa ugu
Ma gobolka Queensland oo dhan mise magaaladan Brisbane?
Magaalada Brisbane, because 21-kii, 2021-kii ayaa waxaa statistic la sameeyey u ahaa inuu yahay ilaa 4,000 ilaa iyo 5,000. Kadib dad badan ayaa dib u yimid, ganacsato, dad ganacsi ku yimid, dad mataqaana soo galooti ahaan ku yimid iyo dad arday ku yimid oo Soomaaliyeed ayaa gobolka soo galay. Marka saa darteed qiyaas ahaan ilaa 7,000 ilaa 10,000 ay u dhihin Soomaalida waddankan.
Halkan waxay noqonaysaa, sidaan qiyaasayo, waa qolkii shirarka miya?
Aad iyo aad. Qolkani waxaynu muhiimadiisu ugu weyn waxaa weeyaan in shirarka lagu qabsado.
Waa tahay.
Shirarka wuxuu noqon karaa shir Shaksi qaas ah sida maanta camal marti noo tahay inaanu shir kuugu qabanno, ku wada shaahiyeyno, ku sheekaysano.
Haya, haya, haya.
Waxay noqon kartaa shirarka labaad ee ganacsatada inay ku kulmaan. Tan saddexaad waxay noqon kartaa arrimaha bulshada, sida culummada, waalidiinta waaweyn iyo dhalinyarta inteeda kaleba. Marka waa shir arrin guudna lagu qabto, arrin gaarna lagu qabto. Qof walbana
Marka jaaliyadoo dhan buu u furaanaya. Marka meel laga kiraynayaa mise waa u bilaash?
Horta intiisa badan meesha tan waa bilaash. Sababtana waxaa weeyaan oon bilaash ugu dhignay ilaa maamul. Sababta koowaad waxay noqon kartaa Soomaaliha. Sababta loo yiri waxaa weeyaan inay xarun Soomaali tahay, in qofku uu dareemay gurigiisa inuu yimid.
Haya, haya,
Marka ma jirto ama culeys ma jiro ku saabsan in laga kiraynayo haddii aysan jirin arrimo ganacsi iyo arrimo dhaqaale. Haddii aysan jirin, bulshada waxay u tahay meel free ah, qof walba oo Soomaaliyeedna xilli allaale xilliga uu rabo isticmaali karo. Marka waa wax Soomaalida ka dhexaysa meesha tani.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo dhan maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Cabdisalaan, oo kusoo dhawow xaruntani. Qaybta tani waa qaybta shirarka oo waxaynu ku qabanaa shirarka waaweyn ee Soomaalida ay qabsato. Waa xarun marka aysan shir jirina bulshada isugu timaado oo danahooda qaas ay ku fulsadaan. Waa xarun mararka qaarkood marka aysan ma taqaannaa ay shaqo aysan ka soconina caruurta yaryarka oo da'yarta ah ay isugu imaadaan si ay u sameeyaan social iyo isdhexgal.
Marka marba wixii loo baahan yahay loo isticmaalaa.
Marba ma taqaannaa xaaladda sida ay tahay loo isticmaalaa, laakiin muhiimadda ugu weyn oo xaruntan qabato waxaa weeyaan shirarka, xalfadaha, aroosyada, haddii ay duca jirto, ma taqaannaa ducooyinka.
Haya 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 haya
Dhaqanka Soomaaliyeed ayaynu ku ilaalinaa xaruntan tani aad iyo aad.
Gartay. Marka waxaa qiyaasaysaan dee inaan Soomaalidu imika wixii ka dambeeya aanay meel kale u baahan doonin, ama xaflad ha noqoto ama shir ha noqoto ama kulamo kaleba ha noqote.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. May waa micnaha sababta nagu qasabtay inaynu ma taqaannaa meeshan aynu samayno waxay ahayd baahida nooca ah in shirarkooda, xalfadooda, arooska iyo wax walba ay Soomaali leedahay ay ma taqaannaa meel ciida ay leedahay Soomaalida ay ku qabsato. Waxyaabaha caqabadaha badan oo meeshan inaynu samayno kasba wuxuu ahaa Soomaalida waad aragtay markii meel qabsadaan waxaa loo macnaha waqti baa loo qabtaa, waqti baa looga saaraa.
Haya, haya, haya.
Danahooda ku fulsan ayay meesha micnaha lacaga badan waa kaga baxdaa. Marka baahida inaan ka fargarayno way shaqada ugu weyn uguna muhiimsan aynu meesha ma taqaannaa aynu u qabanay. Xilliyada aysan jirin arrimaha ma taqaannaa isu imaadyada kale, meesha waxaa lagu qabtaa waxbarasho. Waxbarashada diinta ka mid ah, dugsiyo ayaa meesha lagu sameeyaa. Waxaa ka mid ah waxbarasho homework clubkii. Waad ogtahay caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa iskuullada wax ka barto. Waalidiinta culeyska saarnaa oo ahaa in waxbarashada ayaga ay ka caawiyaan, annaga inaanu kala wareegno oynu ka caawino ma taqaannaa xilliyada iskuullada ay furan yihiin.
Haya, haya, haya.
Marka waa xarun aad iyo aad u wanaagsan bulshada keenta.
Weys, markaa dhismahan majaaliyadda Soomaalida ama Somali community-ga iska leh mise waa idinku kiro?
Horta dhismaha kani lahaansha haddaa la yidhaahdo Somali community ayaa iskale ama Soomaalida Somali community wadankan degan ayaa iskale, laakiin waa meel dabcan kiro lagu degan yahay, waqti badan oo dheer aynu ma taqaannaa kiraysanay. Marka macnaha lahaanshaha guud waa Somali community, laakiin waa meel kira aynu ku degan.
Laakiin qorshaha ma idinku jirtaa mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo kanoo kaloo Soomaalidu leedahay inaad samaysaan?
Horta waxaa jirta oraha dhehaysa ma taqaannaa qofkii meeluu fariista haasta ayaa ma taqaannaa wax fikrada keena.
Haya, haya, haya.
Bayskii koowaad ay Soomaali ku kulmi lahayd, fikradaheeda ku aruurin lahayd, kadibna ma taqaannaa meelo weyn aan ku hiigsan lahayn weeyaan. Marka qorshaha in Soomaali ay yeelato, sida Soomaalidan Brisbane ku dhaqan ay yeelato xarun ayada ay leedahay oo ma taqaannaa wax walba oo Soomaali ganacsi ha noqoto, iskuul ha noqoto, ma taqaannaa childcare ha noqoto, in laga helo xarunta. Marka xarunta waa waxyaabo fikiro badan oo ku fikirayna meesha laga asaasay wey, laakiin waa noogu jirtaa qorshaha inaynu la yeelano Xarun ay Soomaali leedahay.
Mid hantiya inay yeelataan. Dee kuwanna waxaan qiyaasayaa guddoomiye inay yihiin xafiisyadii maamulka miya?
Aad iyo aad. Horta meesha waxay ka kooban tahay sagaal xafiis. Waa meel aad u weyn. Sagaalka xafiis waxay u kala baxdaa xafiisyo looga adeego bulshada, sida xafiiskan oo ma taqaannaa secretariga uu leeyahay iyo xafiiskan oo presidentiga oo aniga aad aan u isticmaalo.
Haya haya haya
Xafiisyaha kale oo ma taqaannaa meeshan ku yaalla waxay u kala baxaan xafiisyo ganacsato ay karaysatay Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay ganacsi accountanty, waxaynu leenahay ganacsi lawyer oo Soomaali ah oo meeshan ka shaqo gala. Marka waa isku dhex jiraan. Qaybta hoose waa Soomaalidii shaqadeedii, Qaybta korena waa ganacsigii Soomaaliyeed ayaan kusoo dhaweynaya. Marka waa xarun Soomaalida inay Baahi baxda u baahan tahay.
Baahideeda wax walba ka jawaabaysa. Halkana kijadii baa iiga muuqataa.
Meeshaan haddaad aragto, horta kijada waxaa ka horeeya meeshaan calanka Soomaaliya.
Haya haya haya
Taa waxay ku cadaynaysaa in Soomaalinimada Aad u ilaalinayna Soomaalinimada, xarun Soomaali tahay.
inay xarun Soomaaliyeed tahay.
Marka Meeshaan waa jikadii.
Waa tahay.
Marka wixii cabitaan iyo wixii cunitaan iyo meesha maalinta ka socdo meeshaan aan ku cover garaynaa. Markii aroosyaha jiraanna xaaladahoodii iyo cuntadoodii meeshan ay ku diyaarsadaan, kadibna bulshada lagu serve garayaa meeshaan. Marka waa meel sidaa ah.
Gartay. Markay timaado, Aweysow, dee isticmaalkii dhismaha waad sharaxday, qaybaha kalena waynu arki doonaa, laakiin adeegyada la bixinayo kharashaadkooda yaa idinka dabaraya?
Horta waxaa jirta, mataqaanaa, qofka hadduusan oraha dhahayso, qofka hadduu asaga uusan soo saarin ama uusan iscaawinin, mataqaanaa, cid u maqan ma jirto. Marka waxaa muuqata Soomaalida wadanka inay degan tahay muddo 15 sano ilaa 20 sano. Marka waxaynu inaan ka gudubno isku
Wadanka markaad leedahay, dee Brisbane baad uga jeedaa.
Brisbane ka Marka waxaynu isku dayeynaa inaan ka gudubno caawimaad gacan kale ama qofkan inaan ka gudubno.
Haya haya haya
Marka waa wixii wax ka baxay meeshan ama qarashaadka meeshan ku baxaya waa wax ay Soomaalida, siiba ganacsatadeeda, khaasatan ganacsato qaas ah, ay mataqaanaa fangarayso, soo saarto, nagana baahi tirto baahi aan dad kale u baahan lahayn. Marka waa isu imaasho ganacsato, isu imaasho mataqaanaa Somali community, bulsho, iyo isu imaasho haweenka iyo bulshada inteeda kale, macnaha inay sababtay ama ay macnaha ay horumarisa meesha tani. Marka baahi bulsho kale u baahana ma jirto. Oo annaga aynu mataqaanaa iska bargaray.
Haya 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 Way Qaybaha kalena aan soo eegno.
Haye, Cabdisalaan, qaybta tani waa qaybta sare. Qaybtan waxaynu mataqaanaa aynu inta badan ugu talagalnay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay ka kooban tahay Mall yar bay noqonaysaa.
Marka mall yar bay noqonaysaa miya?
Marka waxay ka kooban tahay ofisyo gaaraya ilaa toddoba xafiis ayay ka kooban tahay. Toddobada xafiis waxyaabaha hadda aynu ku hayno oo hadda ready ku ah, waxaa ku yaala xarun accountant ah oo dadka mataqaanaa xisaabiyaha ah.
Haya haya
Waxaa ku yaala dhalinyar oo meel ay kanaysato oo travel agent ay ka samaysanayaan. Waxaa kaloo ku yaala mataqaanaa xarun NDIS mataqaanaa office ayaa ku yaala. Qaybtan gudaha haddaynu u sii NDIS waa xarun mataqaanaa dadka baahiyaha caafimaad, baahiyaha gaarka leh lagu caawiyo, xarun macnaha loogu talagalay ayaa ku taalla.
NDIS maxay tahay markaa? Markaad leedahay xarun ganacsi, ma xafiisyuun baad u jeedaa mise dukaamana waa laga furaya meesha?
Hadda so far waxaynu hayno waa xarumo ganacsi. Waxaan ka wadaa xafiisyo, xafiiskii laga maamulayay ganacsatada ganacsiga intiisa kale. Ma ahan dukaan, ma ahan meel product u yaalla ma ahan, laakiin waa xarumo ofisyo ah, ofisyadaas oo loogu talagalay mataqaanaa in wax laga soo saaro. Marka ganacsiga adduunku wuxuu noqday horta laba u kala baxay. Mid waa wax product ganacsi lagu gado, sidii dukaamadii, sidii mataqaanaa alaabihii la gadayay, laakiin ganacsiga qaybtiisa labaad oo ah xafiisyadii ayaa meeshaan aynu ku haynaa. Qaybta sare ayaynu weli saarannahay. Haddana waxaynu soo galnay qaybtii sare gudaheedii. Qaybtan waxay ka kooban tahay hool, hoolkaasoo oo loogu talagalay dadka ganacsatada ah meelaha ay ku qabsadaan meetingadooda. Wadankan ganacsiga waxyaabaha lagu horumariyo waxaa ka mid ah seminaaro inuu sameeyo ganacsiga, shaqaalihiisa uu meel isugu keeno, uu mataqaanaa kala hadlo horumarka ganacsigiisa. Marka xaruntan hadda aynu taagannahay waa xarun qaadaysa ilaa 100 qof.
Dee kamaba yara hoolkii hoosta aynu ku soo aragnay.
Ha, kama yara. Waa isku mid, waa xarun qaadaysa ilaa 100 qof. 100-ka qof waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan xarunta tani ee sare, qaybta sare ku taalla, dadka ganacsatada oo ofisyadan iska leh. Marka waa xarun noocaas ah. Cabdisalaano, weli waxaynu ku jirnaa qaybtii sare. Hadda waxaynu soo aragnay macnaha hoolkii weynaa ee qaybta sare ku yaalay. Haddana waxaa kuu muuqata dhex maraynaa xafiisyadii ee qaybta sare ku taallay. Xafiiskan hadda dhankan bidix naga haayo waxaa weeyaan waa xafiis accountant ah, dhalinyar accountant.
Waa xisaabaadkii bay Ciddii u baahan u samaynayaan.
Xisaabaadkii. Aad iyo aad, taxationkii waxyaaba lagu qabtaa. Xafiiskan dhalinyar Soomaaliyeed u karaysan yahay, waxay ku qabanayaan xawaalad iyo mataqaanaa ee Soomaaliyeed.
Haya, haya, haya.
Dhinacaana waataan kuu sheegayo, yar oo travel agent ayaa meeshaan kiraystay already, waa meel baxday oo Tigidhadii u goynayaan.
Iyaguna tigidhadii bay dadka u goynayaan Marka cashuurtii loo sameeyo iyo xisaab celintii.
Marka waxaynu isku daynaa inaanu ka fargarayno ama aynu daboolno baahida dhan oy.
Soomaali leedahay. Marka waa isku Halkan ujeeda waa xafiiska laga maamulayay meeshan xaruntani.
Halkanna maxay noqonaysaa?
Meeshan waxaa ku kulmo ganacsatada, raggii mataqaanaa aas-aaskeedii iyo shaqadeeda wax ka lahaa, ganacsatada guud ee Soomaalida isugu keena si markaa baahida Soomaalida loogu falanqeeyo. Qaybta hoose maadaama ay caruur isticmaalayso, meeshan waxay noqon kartaa meeshii mataqaanaa executive-kii ama raggii mataqaanaa maamulkii howsha hayay meesha ku kulmayay noqon.
Haya, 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 haya. Weyso, xaruntani halkay ku taallo ma tahay meel Soomaalida Brisbane degan oo dhamme ay soo gaari karaan?
Aad iyo aad. Horta Cabdisalaanow, magaalada Soomaalida magaaladan degan aad bay u kala firaarsan tahay. Qaar waxay degan yihiin dhinaca cityga, qaar meel Ipswich lahay degaan, qaarna Logan. Xarunta marka waxaynu u dooranay waa centralki. Ninka qofkii Logan ka imaaday iyo kii cityga iyo kii Ipswich dhexdooda ayay ku taallaa. Marka waa meel aynu aad uga fikirnay in Soomaalida ay central u noqon karto, annagoo ilaalinayna wax la yidhaahda dhinac baad u badatay.
Haya, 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 haya.
Marka meesha waa meel central ah, aad iyo aad looga fikiray marka la dooranayo mataqaana meesha tani.
Aweys, guul baan idiin rajaynayaa, guddoomiye.
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa xaruntan oo shaqaynaysa marka la furo kadib inaan mar kale insha Allah idinku soo booqan doono.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Brisbane, ku soo dhawow.
Mahadsanid.
Ogaaw dadka bulsho, dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan inay Cabdisalaan ragga ay uu top ugu jiro.
Waad mahadsantahay.
Marka waan soo dhaweynaynaa.
Sharaf bay.
Soo dhawow insha Allah.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Sidii guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Aweys uu inoo sharaxayey, Soomaali fara badan ayaa ka qayb qaadatay sidii xaruntan oo kale loo heli lahaa. Waa The Somali House. Ragga haddaba kaalinta ugu weyn ka qaatay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Bashiir oo isagu ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaalada Brisbane. Cabdirasaaq, marka hore waa kuu hambalyeynaya.
Soo dhawaaw Cabdisalaam, Soomaali House ku soo dhawaaw.
Faa'iidada ugu weyna ganacsatada Soomaalida ama guud ahaanba bulshada Soomaalidu ay xaruntan ka helayaan maxay tahay bay kula tahay?
Cabdisalaam, waxaa malay madaxweynuhu kusoo wareejiyey meeshanna waad aragtay. Inta badan waxay ka helaan ganacsatada Soomaalida waxaa waye inay helaan meel ay shaqadooda iyo macnaha meeshan ku fulan karaan.
Haya, haya, haya.
Xafiisaanu leenahay, xafiisahaasay ajaaranayaan. Kadib baahida communityga kulli waxay noqonaysaa under same roof.
Jaaliyadaha kale Afrikaanka ee magaaladan aad ku wada nooshiin xaruntan oo kale ma leeyihiin?
Yes, way leeyihiin. Waxaa jirta mid Afrikaanka dhan mid leh, laakiin khaasatan wadan wadan markii la tabto hadda anaka Soomaaliga ma leh. Waxaanu nahay dadkii kow oo ishaas furay. Wayna adag tahay meel xarun saan u weyn in dhaqaala aad u fara badan la geliyo.
Haya, haya, haya.
Badan ay qaadanay. Marka waa howl u baahan isku duubnaansho iyo iskaashi Soomaaliyeed.
Muddo intee lag baa markaa wadeen xaruntan hawsheeda?
Ilaa muddo 6 bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood. Marka waqti badana naga galay. Meeshana arkaysa renovation, waxaa derbiyahan kulli waa la jibiyey.
Haya, haya, haya.
Arkaysa quruxda badana laga soo saaray. Marka ilaa 6 bilood 7 bilood ahayd muddada.
Gartay. Maxaad rajaynaysaa, muuqaal sideeya inay yeelan doonto kadib marka la furo?
Cabdisalaam, meeshaan waxaa rajaynayaa ka Cabdirasaaq ahaan, ganacsatada Soomaaliyeed anoo u hadlaya, waxaan rajaynaya meeshan inay noqon doonto meel Soomaalida midayn doonto, meel ganacsiga fududeyn doonto, meel hooyooyinkeena ay imaani doonaan ilmahoodana meeshan aqoonta waxbarashada, madaarista, dugsiga, cilmiga, odayaasheena jimcaha meeshan inay macnaha waqti ku qaataan, cunto free ah duhurka cunaan, maqribkana meeshan ku tukadaan, meeshan ku duceeyaan. Marka ganacsatadana wax weyn ay u tahay meesha bulshadii ay raadin lahayn meel kale ka raadin lahaayeen meeshana imaanayaan, appointment ay ka qabsanayaan receptionka. Markay ka qabsadaan howshooda meesha lagu fududeynaa.
Cabdirasaaqow, dabcan ganacsatadaad ka mid tahay dee, aadna waad uga warhaysaa bulshada Soomaalida ee magaaladan Bristol, ee magaaladan Brisbane. Hadda waxaad ka warantaa ganacsiga Soomaalidu ilaa imika ma wuxuu ku kooban yahay uun Soomaalida gudaheeda mise dadka kalena waa la macaamishaa?
Hadda ka Cabdirasaaq ahaan marka aan iska soo qaado, anoo ganacsatada u hadlayo, ganacsigayga laba ganacsi inta badan ku jira. Mid waa meeshaan aan fududeeyey aniga tiimkayga waqti badan naga galay, iyo ganacsiga kale oo kambaniyaha kale aan leeyahay. Marka Afrikaanka kale iyo dadka wadanka degan wayna la shaqeeyaan, fursadaan siinaa, waa tiimkeena kamid yihiin, wayna la shaqeeyaan. Dhinaca macna compliance-kana wayna la wadaagaan, accountingna sidoo kale. Waxaa la badanaan kulli shaqooyin hadday noqoto Soomaalida shaqada.
Marka ganacsiga Soomaalida kuma koobnaad leedahay Soomaalida oo keliya imika?
Ha, sababtoo ah waxaan rabnaa isdhexgal bulshadeed.
Marka markii lagu arko inaad tahay qof multicultural ah oo dadka kalena fursad siinaya, maadaama meeshan anaka soo galoota ku ahayn, meeshana weligaan meel aan degnaan, ilmahana meel ay ka aadan, haddii la celiyo xataa soo laabanayan. Marka waxaan ku qasbannahay dadka macnaha martida meesha nala degan inaanu macnaha fursadooyinka anaka gacanta ku hayn, sida anaka fursadda noola siiyo, inaanu fursad u siino.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid xarunta The Somali House ama aqalka Soomaalida ee magaalada Brisbane. Waa xarun ay yeelan doonto jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan ku dhaqan, lana filayo inay wax weyn ka bedeli doonto sida ay u shaqeeyaan ama ay u kulmaan ama ay u kala warqaataan bulshada Soomaalida.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.